Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daahfuray kulan lagaga hadlayay siyaasadda shaqa abuurka qaranka. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dalka, ururada bulshada rayidka, mudane iyo marti sharaf kale oo lagu soo casumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuuna tilmaamay kulankan iyo muhiimadiisa.
Kulankeenani wuxuu ahaa un siyaasaddii shaqa abuurka qaranka ee hay-adaha dowladdu ay ka wada shaqaynayeen in aynu hirgelinteedii iyo sidii, maadaama shaqa abuurku ay tahay wax la wada leeyahay oo hay-ado kala duwanoo fara badan ay wada leeyihiin, sidii loo wada hirgelin lahayn arrintaa aynu bilowgeeda u bilaabi lahayn, maadaama siyaasaddii laynoo ansixiyey oo ay shaqaynaysa ayay ahayd.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha beeraha Rooble Cabdi Muuse, howlaha guud Jamaal Cabdi Muuse, ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Adeeq, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Axmed Ismaaciil Caqli, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Cali Maax.
Arrinka la yidhaahdo underemployment ama kartida shaqada oo dadkeenna intee shaqaysa, intee aan shaqayn, inta shaqaysaa si buuxda may u shaqaysaa? Marka hadday laba qof ay si bara u shaqeeyaan, dhaqaalaha waxay u tuhunda inuu hal qof kuu shaqaynayo. Marka halkaasi waa culays badan baa runtii inaga saaran bulsho ahaan.
In la ogaado xaaladda shaqa abuur ee taagan, deetana lagu dadaalo baahidaas sidii loo dabooli lahaa, siyaasadduna ay noqoto mid daboolaysa baahida dhabtaa ee shaqa abuurka xalla u keenaysa.
Waxaad ognoo maanta dee dalkeennu weli korontadii iyo laydhkii iyo waxaa jira caqabado badan baa iska jira, laakiin insha Allahu mustaqbalka dhow waxaa qurux badan inaynu wax baranno, aynaan dad dibadda u doonan.
Magaa waxaan filayaa siyaasaddani markaa inay xadidi doonto, sheegi doonto qarankan intee looga accountants ayuu u baahan yahay, qarankan imisa dhakhtar buu u baahan yahay, qarankan imisa khubaro beeraha ayuu u baahan yahay, qarankan imisa markaa macalinta yaqaana ayuu u baahan yahay, markaa wixii la mid ah. Markaa taasina waxay ka imanaysa waxa weeyaan in la helo cilmi baadhis ku salaysan horta waxaynu haysanno iyo waxaynu helayno labadaa.
Mas-uuliyiin ka socda ururada bulshada rayidka iyo qaar ka mid a marti sharafkii lagu soo cusumay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey barnaamijka shaqa abuurka siyaasadda qaran. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Godana Cali Bile, ayaa isagoo halkaasi kaga hadlay.
Maanta waxaynu halka isugu nimi hirgelinta siyaasadda shaqa abuurka ee heer qaran. Hirgelinteeda ayaynu isugu nimi. Siyaasadda sanad ka hor baa la sameeyey. Laba guddi bay waajibinaysaa. Waa guddi farsamo oo agaasimayaal guuda oo ah wasaaradihii ay khusaysay. Guddidii farsamo ayaanu maanta halka ugu yeedhnay si ay u soo akhriyaan, u soo arkaan, wixii tale ah ka dhiibtaan, uguna diyaar garoobaan inay guddidan ka mid yihiin hawshanina u taallo. Dhinaca kale waxaan shaki ku jirin cid kasta oo maanta halka fadhidaana ay og tahay, ama cid kasta oo xafiis fadhida ama agaasimo guud oo halka fadhiyaaba, culayska ugu weyn ee haysta ee aroortii loola yimaadaa waa qofkaa shaqo iigey, bayroolka iigu dar, ka ganacsadaha halka fadhiya meherad furta waa gabadha iigey, wiilka meel igu samay, ka warshad samaysta. Marka mushkiladda ugu weyn ee dalkan ka jirtaa waa shaqo la'aan wey.